Dagaalka geopolitic meesha uu marayo Soomaaliya hadda Galmuduguu taagay. Haddaba hadda aan idinla hadlayno, Damuljadiid waxay u galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, reer Muuse Saleebaan, waa taqaanaan Farax, hadday ku jiraan Mahad Salaad, Abshir Bukhaari oo gafuurka tuuraaya oo maanta Dhuusamareeb ka soo degay, Cadaala, wixii oo dhan hadday ugu jiraan. Maxaa loogu galay? Dibaan ka ogaan doonaa. Galmudug xalay maxay ku waaberiisatay saakay? Maantana hadal dalbaniyo. Galmudug xalay toole taagtaag bay ku waaberiisatay. Keerla yuurur dagaal laga baqaayo ile shalaan kuu sheegay wixii dhacay xalay. Qoorqoor ciidamadii daraawiishta Galmudug dhammaantood dabagaabyuu usoo geliyey, iyagoo dabagaabyo wata oo ma arkaysa macnihii macawiisyo wata oo inta ku xidhay ayay soo wada galeen Dhuusamareeb. Arre Ilaahay, Saleebaankii wuxuu ka dhigay ciidan. Markaas afgembiyaa lagu wadaa, mooshinkiisana wuu karkaraayay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa lagu kiciyey ciid. Waad ogtiin xisaabta way is saarnayd. Ciyaarta markay meeshaasi marayso, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamadii Mahad Salaad ay lumeenba, meeshii wada ciidan uu ka dhigay. Carre Ilaahay, ciidan daraawiishtii intuu dharka u bedelay. Xasan Sheikh waxaa loo sheegay hal askari oo macawiisleeya ma joogo Galmudug maanta. Hee, kulligood Dhuusamareeb ay soo galeen. Haddee Xasan muxuu meesha u tegay uu dadka u sheegaayo? Dagaal macawiisley Shabaab ka dhan ah waagiyaa ku beriyey. Isla markii ha laigu yeero islaantaydii Heblaayo, hee, ilaan iyadaa teleefon ka qaaday, Mahad Salaad haysta. Heblaayo, hee, telefoonka sii, war isii teleefonka deg deg. Telefoonkii, halow madaxweyne Axmed Cabdi, waa kuu baahanahay, deg deg igu imow. Xasanaa dhahay. Waa imisa? 2dii habeennimo waay. Goorta Ilaahay la caabudo mar walbaa la caabuda, laakiin salaatuleyl ay ku beegan tahay Geeska Afrika. Maxaa rabtaa madaxweyne? Waxaan rabaa inaan kula kulmo, deg deg igu imow. Wax walba oo tabasho aa qabtid waa xallina. Makaa dhabaa? Haa. Yaa kula jooga? Mahad Salaad baa kula jooga? Maya, keligayaan ahay. Okay, rig uu yimaado. Maxay tahay waa ciidamadan tirada badan oo caawa aa soo gelisay magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoorow? Madaxweyne, ma beenaan isu sheegaynaa? Waxaad meeshaan u timaadeen inaad aniga iridaan ama ay dishaan waay. Ciidamadii dowladda oo dhanaa soo qaadeen, Shabaabaa la dagaalamaynaa baa leedihiin, runna idinkama ahan. Marka anigu ma dhoohanahay? Maya. Inay afgembisaan runtaa laysu sheegay labadooda, inaad i afgembisaan aad u timaadeen uu yidhi adigii Mahad Salaad. Wax kaloo aan wadaan malay, fiqigii aan eriyey, xisaabtiina way isku go-an tahay. Marka inaan iska kiin difaacaan ku qasbanahay. Maandhow sidaasi ma ahan, maandhow saas ma ahan. Hore inaad aniga macnihii iridaan qorshihiina ma ahan ama lay toogto. Maya, waxaasi ma jiraan, ballanaan kuu qaadnay. Waana beentiisa Xasan Sheekh. Waxaasi ma jiraan maandhow, beenaa laguu sheegay. Qoorqooro waxaasi waa layga been abuuray, ma jiraan. Qoorqoorkii oo meesha fadhiya, wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo cirkaas Ilaahay ka soo riday, fariin dhab Qoorqooro kusoo siiyey. Madaxweyne Axmedow, hee, Qoorqoorow, hee, qolkan meeshaasi ku yaal hadda Mahad Salaad wuxuu kula jiraa 18 xildhibaan oo Galmudug xildhibaanadeeda ah, min $20,000 u qaybinaya hadda, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Walla Kaariye Qoorqoor xalay maandhow ka yeersiiyey. Maandhow Xasankii oo la fadhiyo fariintuu arkay. Madaxweyne waxyar suguu yiri, waa kugu soo noqonaa. Bannaankuu tagay, fariintuu akhriyey, wuxuu wacay ninka la yidhaahdo Jaamac. Haye, ii waran waay. Mahad Salaad xildhibaanadii Galmudug 18 Qol noocaasuu kula jiraa, qol uu yaqaano meeshuu kula jiraa, lacaguu qaybinayaa, mooshinkaaga deg deg waay. Saas miya ahaa? Deg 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 deg. Qoorqoor wuu baxay, wuxuu galay xafiiskiisi. Isla markii xildhibaanadii saddex ka miduu telefoon u diray, Mahad Salaad la jooga. Xildhibaanada marka 18-da, 10 waa muxaafid go'go'ay oo Galmudug ah, uu lacagta siinaayo ninka la yidhaahdo Damujadiid ay siinaayeen Mahad Salaad, sideedna waa Damujadiid. Wuxuu yidhi xildhibaanadii hadda ii imaada, deg deg igu imaada, waa idiin baahanaya. Madaxweynihii ma aha, hadda la ii imaado. Madaxweyne, qolkan Mahad Salaad kula jirnaa ma dhihi karaan moogta. Deg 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 deg, hala hala hala, laba laba, saddex saddex, hala hala, afar afar ay ugu yimaadeen. Mid walba ku yimaado waxbuu u sheegaa. Kuwii saafigaa waxay dhaheen madaxweyne, annaga beesaan soo qaadanay, sidaas sidaasay wax ahaayeen, qolkaasaan ku jirnay. Waa isla markii Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu la fadhiyey waay uu dhahayay waa ku nabadgelinay, dhib ma jiro, mooshin ma jiro, ciidamadan ayaa soo gelisay, gadaal u celi, wax hawshaad wado. Xasan munaafiqnimadiis ka waran. Mahadna xaggu u diray maku dhino Xasan iyo Mahad maalin damba macnaha ku sirmin, way isdagaaleen bes. Isla markii 18-kii meesha markay kusoo urureen, afar waxay dhahday annaga lacagaan qaadanay madaxweyne, haddaan lacag soo qaadanay. Afar waxay dhaheen lacag ma qaadan. Kuwa waxay dhaheen waa qaadan, kuwa ma qaadan. Kuwii marka ma qaadan dhahay Qoorqooraa la hortaagay 8 saac bar, 9 saac habeenimo. Waa mid xildhibaan ah, haddana wasiir ah oo maamulka Galmudug Qoorqoor uu u taliyo macnihii ku jira meesha taagnaa oo kuwii lacagta soo qaatay ku jiray, muxaafid ahaa, wuu soo booday. Mid ka mid ah xildhibaanadii dhahay annaga shilin ma qaadan madaxweyne, waxba kama soo qaadan meesha, waana loo yeeray, hadalkii oo socda ah hadda noo wacday dhahay, jeebkiisi dalaq gacan faq 20,000 waa tantan, maxay tahay? Waa nabsiyey. Mid Mareexaan u ahaa, mid Mareexaan oo xildhibaanada ka mid ah, madaxweyne waxba ma soo qaadan, macnihii intana loo yeeray hadalka intuu waday aba noo wacday, waa kuu imaanay dhahay, jeebkiisa 20,000-aa laga soo bixiyey. Fak waryaa, tan maxay ahayd? War baasha waxay tagtay in wejiga wejiga laysugu saaro, laysu saaro. Xalay qosolaa ka dhacay yaab. Sidaas miya ahaa madaxweyne, naga raalli. Haddana isla isagii naga raalli ahaa madaxweyne, lacagta waa soo qaadanay, guryaha qaaday madaxweyne. Waxaan sheegaya xaqiiqa waa, waxna kuma daro, ani kama jaraay, rasiin waa. Madaxweyne naga raalli ahaw. Saas miya ahaa? Qoorqoor xariif waay. Wuxuu yidhi dhegaysta, 20,000 ma soo qaadateen? Haa. Damujudiid wuxooda waa laga soo qaataa, waan idin ogahay intiina sideed waxaad tihiin Damujudiid, 10-na muxaafid. Lacagtiina 18-ka 20 ma qaadateen? Haa. Idinkaa leh. Boorsuu soo qabsaday, toban toban kunna qaata, toban toban kun ugu daray, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 30,000, 30,000 qaatuu yidhi. Waxaad yeelaydaan madaxweyne ku-xigeenkaan ridaynaa, gacanaan u taagaynaa maalin hebel ready, Damujudiidaan boqnaha jaraynaa, ciid kan Mareexaan. Haye madaxweyne, haye. Mahad Salaad iyo ma arkaysa qolyihii Xasan Sheekh Maxamuud afgembigii ay rabeen Qoorqoor inay ku dhuftaan, afkii baa juuqda gabay, meel laga soo qaadaa la waayey, meeshiina ciidan uu soo dhoobay. Xildhibaanada Galmudug waa imisa? 80 iyo ama 90 meelahaas maya? 80 iyo dhowr, 88, 80 meelahaas waan malaynaa. 64 hadda waxay diyaar u yihiin rididda madaxweyne ku-xigeenka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bushkareeyey Mahad Salaad si Qoorqoor loo rido. Ajandaa wuxuu ahaa markii hore Qoorqoor in la dilo ama la rido soomaan. Now Damujudiid iyadaa gacan ku gambada, magaaladii waxaa qabsaday Qoorqoor, ciidamadii Mahad Salaad waa la buusay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu khalkhalay meeshii, isagaa la wareegay, daraawiishtii macawiis usoo xiray, magaaladuu kusoo daadiyey. Waa kan hadda ma arkaysa iyagoo jabay ay Mahad Salaad ninka la yidhaahdo Damujudiid ay u galeen. Hadda waxay dhihi doonaan kolley waa soo sheegi doonaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Marka Xasan intaan u gudbin, Caabudu Waaqna waad ogtihiin ninka ay dhahaan macnihii Ciid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug qas buu meesha ka bilaabay. Waa tii maamulkii hore uu kala daadiyey, nin reer dalal ah oo reer diini ah uu guddoomiye ka dhigay oo magaciisi yaanan khaldine oo la yidhaahdo, haddaanan khaldanayn, Cabdinaasir Cagaweyne ayuu guddoomiye ka dhigay. Xalay goor dambe eeraboorkuu qabsaday maleeshiyaad nin reer Xirsi ah, reer Xirsi diini, reer Xirsi ah oo la yidhahdo Jaamac Nuur oo Mareexaan ah. Jaamac Nuur waad garanaysaan, magaciisu waxaa la yidhahdaa Jaamac Nuur, waa ina Ximbil Jaamac Cabdulle Aadan Gurbe, waa taqaanaa soomaan. Kii ayuu maleeshiyaad iisoo dir u yidhi. Eerboorkay qabsadeen. Eerboorka markay qabsadeen xalay, shantii belayska meesha joogta way ka dhaqaaqeen. Deetana ma arkayse dhashiikayaal ciidamadii amnigaa soo galay, nimankii way soo fiigeen oo macnihi ina Ximbil ma arkayse uu abaabulay iyo ciid. Meeshiina waxaa weeye isla markii waxaa la wareegay ciidamada amniga degmada Cabuwaaq ee Galmudug State balayskii waaya. Marka muxuu sameeyey hadda? Wuxuu samaynayaa sidii SSC 2 oo kale, Laasacaanood laba waaye. Muxuu ula jeedaa ciid? Yacni Saleebaankan ayaan ka xoraysanayna annagana dhulkeenna na haysta, saasuu dadka gelinaya hadda ogow. Marka ninka Jaama, ninka laleeyahay ma arkaysa ciidda meeshaasuu ku fashilmaya mooshinkiisana. Awal Qoorqoor inay ridaanay damceen, hadda isagii ku foorartaa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay Mahad Salaad geeluu qalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud geelay qaleen. Xildhibaanada Galmudug in ay qaba siiyaan neef geelay qaleen, taaliilna way ku bilbileen cashar. Laakiin xildhibaanadii hal qof uma imaanin ee Galmudug ay casuumeen ee la rabay in Qoorqoor lagu rido. Cagsigeeda Qoorqoor muxuu sameeyey? Qoorqoor wuxuu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Hebel u tag oo Saleebaan ah, neef geela ka soo kaxayso, neefkaasi geela ah sekuuridka u qal madaxweynaha." Neef geela loo soo qalay, kaasa aadinuu yidhi. Neef geela loo soo qalay, ciidamadii ilaalada madaxweynaha waxaa weeye waa loo qalay. Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Albaabkan wuxuu u furan yahay Soomaali oo dhan, ciidamada Digil Mirifle ugu horeyso. Ciidamada Digil Mirifle hadday la socdaan madaxweynaha, haddaysan la soconba, 24 saacadood albaabka u furan yahay Digil Mirifle, welcome." Horta Kaariye Qoorqoor sidaasuu u fakeray. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay iyo Mahad Salaad garafkay isku qaadeen, way isdagaaleen maanta. Maxay isku dagaaleen? Mahad Salaad wuxuu u yimaaday sekuuridkii madaxweynaha Soomaaliya, ilaalada. Wuxuu ku yidhi: 20 marka laga reebo inta kale Xamar laba diyaaradood baa laydinku qaadaya, Xamar baa laydinku shubaya. Xasanna xaguu joogaa? Dhuusamareeb. Saas miya ahaa? Liisuu la yimaaday, intaas way baxaysaa, 20 keliya haraysa, iska baxaa la yidhi. Taliyihii madaxtooyada wuxuu ku yidhi: "Iska bax, liiska ma noo keenta?" Haa. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay baa soo booday, wuxuu yidhi: "Askarigii iyo sarkaalkii ka amar qaata Mahad Salaad ruqso waayuu yidhi. Xamar wax aadaya male, wax amarkiisa la qaadanaya ma jiro. Finita la musica." Niyow Xasan Sheekh wiiluu dhalay haddee eexda meesha lagu geeyey waa gooni, laakiin wiilka Xasan Sheekh Maxamuud dhalay birjeexoo libaax uu ahay. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay dardaaran dheer ayuu u jeediyey ciidanka madaxweynaha ilaaliya. Dardaaranka dheer hoos uma gelaayo, laakiin waa soo koobaya maantay. Wuxuu ku yidhi, haddaan soo koobo: "Walaalayaal, aabbahay madaxweynaha Soomaaliya waa afduuban yahay, badbaaduu u baahan yahay. Dariiqii inuu mare ay ahayd." Weliba markuu u sheegayo wuu ehbiyey, annaga waa ag joognay meesha, ha sheeginuu yidhi arrintan. Dariiqii, yacni aabbahay dariiqii tooska ahaa waa laga weeciyey, waa nin afduuban, badbaaduu u baahan yahay. Baraha bulshada macnihii qof ka hadlay oo laydinku weerari jiray ma jirto. Xataa waa fiirsan kartaan moobeelada, wax kastoo aabbahay laga sheegaayo, wax kastoo dowladda laga sheegaayo waa daawan kartaan. Laakiin Amniga aabbahay khalkhal buu ku jiraa. Walaalayaalow, Ilaahay dartiisii iyo Soomaalinimo aan isu kaashanno, madaxweynaha aan wada ilaashanno. Wax caburina ma jiro, wax dhibaataa kale ma jirto. Waxaa weeye dhinac baan u wada jeednaa, securitkii nafta aabbahay lagu aaminay baa tihiin. Waad u jeedaan eedaday sida ma arkaysa macnihii moobeelka looga qaaday, moobeelkii Xasan Sheekh Maxamuud oo islaantiisii loo soo diray, ilan waxaa ka qaad Mahad Salaadaa ka qaaday, Mahad Salaad salaaday ka tuugeen. Waay Hinde Culusow uu yidhi eedaday kale brotocoolkii waa la soo eriyey. Waad ogtihiin Hinde Culusow, waad ogtihiin soomaan. Hinde Culusow habar gidiraa soo erisay, ma imaan kartid yaa la Dhuusamareeb, brotocool aan ahay, brotocool iyo sheekooyinkaasi ma jirto. Jaamac naagtiisii soo Hinde Culusow ma ahayn, Dhuusamareeb waa laga soo buriyey, Xamaray joogta hadda. Warka aan ku dhahayo war caddayntiisii wata waay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilka marka wuxuu yidhi eedaday aabbahay qaba waad ujeedaan, eedaday kalena brotocoolkii waa la eriyey, Dhuusamareeb waa laga eriyey. Marka walaalayaalo wuxuu yidhi dhiiqadan inaan ka wada saarnaan u baahannahay odayga. Macnaa ilaan Xasan in la dilaa raba maogta, naftiisaba aakhirka in kow looga siiyo, siro badan oo haya uusan la noolaanin. Qorshe noocaasay dhigeen Mahad Salaad iyo 24 saac khalkhal buu ku noolyahay. Marka macnihii wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Mahad Salaad sidaasay isugu dhaceen. Mahad Salaadna waxba kama jiraan waayaa la yidhi, amarkaaga lagaa amar qaadan maayo. Horta meeshii sidaasaa loogu kala tegey. Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo isagana Abubakar Saleebaan u dhashay oo dashamo ah, qori ayaa dhakada laga saaray saaka Dhuusamareeb. Yaa dhakada ka saaray? Nin ay ilmaadeer yihiin oo ciidamada Galmudug ku jira oo Kaariye Qoorqoor daacad u ah. Wuxuu ku yidhi waryaa, ma waxaad Xamar uga timaaday in maamulka Galmudug oo Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo hoggaankan san ummadda ma arkaysa macnihi ay u wada riyaaqday inaad burburisid maad doonaysaa, inaad dishid maad doonaysaa? Kaa akhrisan mayna, adaa dhimanaya layidhi. Haddii fagfagta aad joojin weydid meeshaana waa lagaa tarxiilayaa, maba imaan kartid, Xamar ma soo dhaafi kartid hadda kadib. Yaa sidaa samaynaya? Nin ay ilma adeere laxmi ay yihiin oo ku jira oo weliba sarkaal ah, xidigle inuu yahay aan rajaynaayo, oo ciidanka Kaariye Qoorqoor ku jira ayaa dhakada qori ka saaray maanta. Meesha laysuma aaba yeelin, waa laisku baxsaday. Nimankii Damujidiid marka mooshinkii ay Kaariye Qoorqoor ay ku wadeen wuu fashilmay. Hadda berri ma ogi. Kaariye Qoorqoor Puntland taageerow ka helay hadda aan kula hadlayo, Maryland taageerow ka helay. Waxaana la ogaaday, isagana uu xaqiiqsaday in maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ee Mayland iyo maamulka Galmudug ee hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loola dagaashan yahay Nabad iyo Nolol, ayna caddaysteen Nabad iyo Nolol barax tiran. Puntland in ay Kaariye Qoorqoor taageerto ma ku qasban tahay mise way ku qasban tahay iyadana? Maxay ugu qasban tahay? Waa kuu sheegayaa. Maxaa yeelay Kaariye Qoorqoor Puntland in weerar lagu qaaduu diiday. Waatay ciidamada uu soo celiyey, uu fashiliyey markii Fiqi uu meesha imaanayo. Waana muuqaal horaan ku sheegay, Fiqi markuu tagaayo Gaalkacyo, leelkasaha nimanka la leeyahay iyo nimanka biciidyahanka ayuu dhaqaale siiyey si Puntland ay ula dagaalamaan Majeerteenka kale.